Waa aragtay.
Madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii qaranku ay ka taagan tahay inuu wiil yar soo waco xerada ku jira furinta difaaca, waryaha qoriga soo qaado, $1000 baan kuu soo diri iyo $100 baan kuu soo diray, soo bax. Xagee loo wadaa? Soo moogidin baddii Soomaaliya in la qaato? Soo lama socotaan baddii Soomaaliya waxaa weeye in la qaatay oo heshiisa lagu galay? Difaaceedii waxaa loo bedelay Soomaaliya in lagu burburiyo, Jubbaland lagu burburiyo, ammaanka from Doolow ilaa halkan ka jira in waxa weeye laga shaqeeyo in la burburiyo, inay Jubbaland ku burburiyaan, Jubbaland ku dumiyaan, wiilashii Soomaaliyeed ee loo tababaray inay qaranka badbaadiyaan in maanta lagu soo qaado diyaarado oo la yidhaahdo dhul ammaan ah, dhulkan aan joogno, Kudhaa, Madhawo, Buurgaabo, Kamboni, dhul nabad ah oo ammaan ah oon problem ka jirin, oo halkaa haddaad dhigato waxaa weeye lacagtaada dukaankaaga isaga oo furan aad waxaa weeye aad ka seexanaysa ahayd. Dhib kama jir, shufto lagama aqoonin, mooryaan lagama aqoonin, dhac lagama aqoonin, waxyaalaha xataa mukhaadaraadka ee deegaamada lagama helin xataa. Jubbaland inta hadda waxaa weeye ay jirtay ee 12-ka sanadana iyadana sidaasay u ahayd, amni u ahayd, iyadoo oo laga soo tegey, iyadoo halkaa la marayo ood ogtihiin waxa Xamar ka jira ee Soomaaliya guud ahaan ka jira, in maanta loo adeegsado dowladdii Soomaaliyeed ee waddankan dowladda u ahayd ee caasimadda Soomaaliya fadhiday, madaxweynihii Soomaaliya ee aan dooranay iyo ra-iisul wasaarihii iyo dhammaan resourcekii iyo wixii ay hayeen ee Soomaali lahayd, maanta inay u adeegsanayaan inay Jubbaland ku burburiyaan, Jubbaland ku dumiyaan, wiilashii Soomaaliyeed ee loo tababaray inay qaranka badbaadiyaan in maanta lagu soo qaado diyaarado oo la yidhaahdo dhul ammaan ah, dhulkan aan joogno, Kudhaa, Madhawo, Buurgaabo, Kamboni, 30-kii sano burburkii maxaa ka dambeeyey, gudoomiye? 33 sano soo ma? 34-taa sano xataa ee Soomaalidu ay burburto, burbur ka jiray, laguma dagaalamin. Dhul ammaana bay ahayd, dhul nabad ah oo ammaana oon problem ka jirin, oo halkaa haddaad dhigato waxaa weeye lacagtaada dukaankaaga isaga oo furan aad waxaa weeye aad ka seexanaysa ahayd. Dhib kama jir, shufto lagama aqoonin, mooryaan lagama aqoonin, dhac lagama aqoonin, waxyaalaha xataa mukhaadaraadka ee deegaamada lagama helin xataa lagama aqoonin, kufsi waxba lagama aqoonin. Dhulkay sidaas ahaa. Jubbaland inta hadda waxa weeye ay jirtay ee 12-ka sanadana iyadana sidaasay u ahayd, amni u ahayd, iyadoo oo laga soo tegey, iyadoo halkaa la marayo ood ogtihiin waxa Xamar ka jira ee Soomaaliya guud ahaan ka jira, in maanta loo adeegsado dowladdii Soomaaliyeed, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii qaranku ay ka taagan tahay inuu wiil yar soo waco xerada ku jira furinta difaaca, waryaha qoriga soo qaado, $1000 baan kuu soo diri iyo $100 baan kuu soo diray, soo bax. Xagee loo wadaa? Soo moogidin baddii Soomaaliya in la qaato? Soo lama socotaan baddii Soomaaliya waxaa weeye in la qaatay oo heshiisa lagu galay? Difaaceedii waxaa loo bedelay Soomaaliya in lagu burburiyo, Jubbaland lagu burburiyo, ammaanka from Doolow ilaa halkan ka jira in waxa weeye laga shaqeeyo in la burburiyo. Taasi waxay nagu bixinaysaa inaynu ogaano Soomaali baynu nahay, oo dadka halkan hadda fadhiya waa Soomaali. Deegaamadan waxaa degan Soomaali oo dhan, qabiil gaara ma degana. Dowladda Jubbaland qabiil gaara ma leh, Soomaali oo dhan baa leh. Taa waxay nagu bixinaysaa inaynu midowno, difaacanno. Taasaynu u nimid. Waa ka mahad celinayaa ciidamada iyo saraakiisha dadaalkii iyo waxa weeye hawlahay ku jiraan. Waa ka mahad celinaya odayaasha iyo bulshada reer deegaankan, adayga iyo dhaga adayga iyo waxa weeye ka hortagga dulmiga ay sameeyeen waa ga mahad celinaynaa. Arrintaasaanu u nimid annagu, anoo ku hadlaya afka wafdida Kismaayo ka yimid ee mas-uuliyiinta ah. Waxa weeye intaasaan u nimid. Intaa waa inaan niin sheega meesha xaal marahayo. Soomaaliya waa federaal, dowlad federaal iyo dowlad state ah. Doorashaa ka dhacday Jubbaland, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan baa ku guulaystay. Doorasho ka dhacda Soomaaliya, doorashooyin kale ka dhacaan la yidhaahdo, kuwa ugu la dhihi karo waxaa weeye ugu fiicneed bay ahayd. Waxa ka jira Geeska Afrika o dhan waan ognahay. Taas yaa la diidan yahay oo lagu dagaalsan yahay, oo macnaheedu waxa weeye ay tahay aan anigu kuu soo jeediyo, aan kuu sameeyo qof anigu aan wato oo berrita aniga isoo saara, ama anigu saan ka yeelo, ama bulshada in la burburiyo. Walaalayaal, taasaynu u nimid insha Allahu tacaala inaynu waxaa weeye u wada istaagna saan uga hortegi lahayn. Aynu xoojinaynaa, ku midaysannahay, waan idinka mahad celinaynaa.